Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa gacanta waxay ku soo dhigeen koox tuugo ah islamarkaana dhac u geystay musaafir u socday degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kuwaas oo ka ambaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Falkan ayaa waxa uu ka dhacay duleedka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona booliiska degmada Cadalle ee dowlad goboleedka Hirshabelle markii ay ka war heleen falkan inuu dhacay islamarkaana ay sameeyeen howlgallo lagu baadigoobayo kooxdan burcadka, waxa u suura gashay inay gacanta ay kusoo dhigaan. Qaar ka mid ah musaafirkii dhibka loo geystay ayaa waxay mahadcelin u jeediyeen booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle.
Magacayga Nuure Axmed Cabdulaahi, waxaana safar ka imaaday magaalada Muqdisho, waxaana u socday Gaalkacyo. Xalay ayaa Cadalo markaa ka tagnay, meel magaalada afkeeda waxaa nagu helay koox burcad ah. Baabuurka way xabadeeyeen, xabad ka bacdi markana xabadeen waa istaagnay. Darawalka qorya ku qabteen, annaga qorya nagu qabteen, xabaday nala dhaceen, wayna leexiyeen, meel duura hawdayna geeyeen. Hawdka markayna geeyeen wayna soo dejiyeen. Markayna dejiyeen, afar dumara iyo waxaan ku saarnayn lix rag ah. Raggii meelay iskugu geeyeen, afartan dumarkaa meelayna geeyeen. Markayna geeyeen baabuurka soo baarteen, baabuurka markay soo baarteen annaga nagu soo laabteen dumarka iyo raggii. Wax alle waxaan haysana way naga qaateen, wax aan naf ahayn way naga qaateen, moobeeladay naga qaateen, dahabkay naga furteen, si alii si ay rabaan bay noo jir dileen. Maaragtay weysna dilin oo maaragtay nabara baa na gaali maahane, waxba nooma reeban. Kabacdi wayna sii daayeen, waxay dhaheen meesha u socoteen aada. Waa soo laabanay, waxaan kusoo laabanay magaaladii aan ka tagnay marka hore ee Cadala. Markaa imaanay qolooyinka amniga u imaanay, waa u sheegnay. Markaa u sheegnay waxaan la dhahaa jooga, tuugadaas waa la raacdayna, waan lasoo qabanaa. Ilaahay mahadis, kabacdi waa lasoo qabtay. Meeshaan xala barinay saakay tuugadii iyo alaabteennii oo nabad qabta iyo anagoo nabad qabna ayaa saldhigga amniga ee degmada Cadale baa waxayna nagu soo wareejiyey.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu sheegay maalmihii aynu soo dhaafnay inay wadeen qorsho ku aadan ciribtirka kooxaha burcadka ah ee ku dhumaaleysanaya deegaanada hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaan halkan maanta xalay saacaddu markay aheyd waqti adiga 5 saac oo habeenimo ayaa waxaa dhacday in niman tuuga oo aan beryahan raadinayna in muddo ah oo jidadka baabuurta u geli jiray ayaa baabuur qayladhaana ayaa noo yimiday oo dad shacaba saaran yihiin oo u socda Gaalkacyo. Kadib markii uuna soo gaaray gaarigii oo noo sheegay in niman ay waddada u galeen, ay dhaceen moobeelooyinkii iyo wixii allaale wixii ay wateen. Waxaan annaga noo suurto gashay inaan nimankii dabagalno boliis ahaan iyo maamul ahaanba. Kadib markii aan ka daba tagnana waxaan raadinay raadkoodii, waxaan ugu tagnay meel. Isla markiina waxaan noo suurto gashay Ilaahay amarkiis in aan wax allaale wixii ay dhaceen in aan gacanta kusoo dhigno iyo qoryihii ay ku dhaceen dhammaantood. Alaabtana waa kuwa aad arkaysaan oo meeshaan yaallo, moobeello ilaa iyo gaarayo 8 iyo efector iyo adduunyo dhan.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.